Wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey musharaxa xisbigaasi inuu gaf siyaasadeed uu ka galay beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kadib markii musharax Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Boorama ka sheegay in wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ay xilka uga qaadeen sidii kursigaasi loo siin lahaa bulshada degan deegaanadaasi.
Xisbiga Kulmiye ilaa hadda waanahay, ilaa hadda yoomana haada aan idinla hadlayo waanahay. Saaxiibkay Muuse Biixi oo ah madaxweynihii doonayay inuu xilka qabto ayaan xalay dhegaystay, aad baan uga xumahay. Waxaan ka dhegaystay wuxuu yidhi Muuse kursigii uu Cali Waracaddu u yeedhay wuu hambaliyeeyey. Kursigaa Cali Waracadde ku fadhiyey wuxuu ahaa kursi uu leeyahay buu ka dhigay. Waxaanu nidhi Caliyow ka deg, aniga iyo xukuumaddii iyo xusbiyadoo dhammi ama xusbiga Kulmiye, sorry, aniga iyo xukuumadda iyo xusbiga. Halkaa waxaa ka baxay sir aada u culus, muxuu ahaayey jebin dastuur, muxuu ahaayey wixii aynu qorannay oo aada moodo laad in lala dhacay, waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero. Wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo Isaaqii isugu tageen oo la war bal qoladan kursigan aan siino. Waxaa nasiib darro ah, kursigaasi waa kursi qaran, waa kursi dastuur leh, waa kursi sharci ku fadhiya. Kursiga ina Cigaal oo ay Muuse Bixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma odhanayo reeraha qalad galaye ina Bixi. Waxaan ogahay nasiib darro ayaan u arkay Muuse oo 12 casho ay ka hadhsan tahay doorashadii inuu maanta yidhaahdo reer hebel baan kursi siin. Aada iyo aad baan uga xamaay dadka lagu gafay. Odhan maayo Somaliland oo dhan baa lagu gafay, mana odhanayo reer baa lagu gafay. Faysal Cali Waraabe runtii waan uga mahad celinayaa. Dhowr jeer baan dhegaystay oo aan xalay qura ahayn isaga oo leh war maxaa Somaliland igu ilowday. Waxaan leeyahay Faysal wuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay in la doorto, wuxuu mudan yahay dalka inuu madaxweyne ka noqdo, wuxuu mudan yahay inuu hogaamiyo Somaliland. Waxaana isleeyahay hadduu Faysal muddo hogaamin lahaa dalka 3 sannadood ama 2 sannadood ka yar in ictiraafku deg deg u iman lahaa. Waxaan kuu qirayaa Faysalow in meel lagaaga dhacay aada xaq u leedahay, waana ku dooran doonaa haddii Ilaahay calaf kugu daro. Wax walbana calafkaa ka akida.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.